Guud ahaan saaka 8dii subaxnimo waxaa dalka Turkiga looga dareeray doorashada codbixinta, taasi oo ay ku tartamayaan afar musharax. Afartaasi musharax mid ka midi waxa uu sheegay, iyadoo aan doorashadaba la gelin, inaanu tartamaynin oo uu ka hadhay tartanka doorashada. Waxaana isugu soo hadhay saddex musharax oo u tartamaya hoggaanka 5ta sano ee soo socda ee dalka Turkiga. Waxaana ugu cadcad doorashadaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan iyo sidoo kale ninka mucaaradka xoogga ah ee Kamaal. Kamaal ayaa waxa uu maanta isagu ka codeeyey magaalada Ankara, sidoo kale halka uu ka codeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan magaalada Istanbul ee caasimadda dalkaasi. Guud ahaan dadka Turkigu waxa ay saaka subaxnimadiiba iska xaadiriyeen goobaha codbixinta doorashooyinka. Sidoo kale doorashadani dalka Turkiga dadka aan bixi karin amba waaweyn ee aan socon karin ee aan tegi karin goobaha doorashooyinka waxa ay ka codaynayaan oo lagu geeyey gurigooga amba halka ay ka degan yihiin magaalooyinka ay ka codaynayaan. Sidoo kale taageerayaasha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ee ka codaynaya gobolada fogfog, weliba gobolada ay ku fidan yihiin dadka Kurdiyiintu, ayaa waxay sheegeen in loo diiday inay codeeyaan mar ay mar sii horeysay oo ay warbaahinta la hadleen. Sidoo kale dadka aadka goobaha uu ku badan yahay ninka la tartamaya ee mucaaradka ee Kamil, goobaha ay ku badan yihiin taageerayaashiisu, inta badan waxaa dhibaatooyin lagu geysanayay dadka taageersan madaxweynaha dalka ee Turkiga. Guud ahaan doorashada dalka Turkiga waa laga wada codeeyey. Sidoo kale shalay toole oo ay soo gebagabeeyeen khudbadihii, waxay ku soo kala gebagabeeyeen, mid waxa uu tegey xabaal uu ku aasan yahay aasaasihii dalka Turkiga, halka masaajidka weyn ee Aya Sofia uu ku soo gebagabeeyey ololihiisii doorashada. Wararka ilaa hadda naga soo gaadhaya dalka Turkiga waxay sheegayaan inuu doorashadaasi ku horeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Mucaaradka oo goor dhoweyd hadlay waxay sheegeen in aanay ku qanacsanayn tartanka doorashada ee socota, weliba codbixinta oo goor dhoweyd la bilaabay. Ilaa caawa 9ka fiidnimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweynaha rasmiga ah ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socda dalka Turkiga. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in aanay ku kalsoonayn tirinta codadka. Haddaba guud ahaan musharaxiinta tartamaya haddii aan si gaar u soo qabto, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale ninka mucaaradka xoogga ah ee la tartamaya ee Kamil ayaa waxaa kala hogaaminaya. Kamil oo kale waxaa hogaaminaya amba taageersan wadamada reer galbeedka ee Yurub iyo sidoo kale wadamada kale ee kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, halka madaxweynaha dalkaasina ay taageersan yihiin shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda muslimiintu. Doorashadani saaka ka bilaabantay dalka Turkiga ee ay socoto hadda codadka tirinta tartankii doorashadaasi ma aha madaxweynaha oo keliya, sidoo kale waxaa ku lamaan baarlamanka dalka Turkiga mateli doonaa 5ta sane ee soo socda, taas oo ay shacabka gobolada guud ahaan dalkaasi ay u wada codeynayaan labada doorasho. Wixii warara ee ka soo kordha doorashada dalkaasi Turkiga waxaad kala socon doontaa Sahan TV.